Big Mo maanta wax kale laguma haysto, sheekadii sheego camal le waaye, ma fahanti? Oo in macnaha qofkii oo la liido, anaga laandheeraan nahay, kanaan nahay, ilaahay agtiisa maa laga wadayahay. Haddii video aan arkosiin Sharma Boy iyo Ilkacase, ilaahay agtiisa maa laga yahay. Qof qof kale uu eexanayo ma jiro maalinta qiyaamo, laakiin cunugan waxaa lagu liidoyaa laangaabaa tahay oo ka dhacsan heesaha markaas soo duubeys ka dhacsanaaw ama saarta ahaw, laakiin markaa adiga ummadda la hadlaysid hadallo oo raaligeliyo as iyo Khadar Kenya wili dabeecaddaas yaqaanin live hadday soo galaan hadalkooda maba la aamini karo, wax lagu aamini karo ma jiro. Waxay ku leeyihiin anagaa saa dabaqaas anagaa iskale kan waana waa ceelkaas anagaa intaan ku dhacani, wallahi ma la aamini karo.
Waa marka fanaaniin aan lagu tashan karin.
Ha, fanaaniin waa badan yihiin, tiraday ka badan yihiin, laakiin labadooda Khadar Kenya iyo Sharma Boy, fanaaniinta markay live soo galaan oo hadalkooda oo macnaha la aqbali karin, waa la yeeli karin, waxay rabaan iska sheeganayaan. Meeqa fanaana ah beledkan jirto, aa wada aragnay, fanaanyaal badanaa jiraan, laakiin Sharma Boy iyo ninkan Khadar Kenyo, Khadar Kenyo waa tii oo dhahay waa la sixrisaan, waa kan waay oo gadaalaha dambena haddana waa aragtay heese iyo waxay oo qaad qaadaan Goljon iyo meelahaas oo ku bashaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada ay akhyaarta naga daawanayaan warbaahinta Business Connect TV. Maanta stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho ee warbaahinta Business Connect TV waxaa marti igu ah saaxiibkay Nuuraani Jeylaani Maxamed oo ku magac dheer Ayarta. Ayarta, sida aad hore wada aragteenba, waa wiil da'yar ah, sidoo kaleetana hal abuuro ah, kuna wanaagsan dhinaca jilista iyo soo gudbinta muuqaalada quruxda badan. Ayarta, waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Business Connect TV. Kusoo dhawaaw.
Waa ku dhawaa Asmaan, Business Connectedna sidoo kale waa ku dhawaa.
Ayarta, maxaa sabab u ah horta labada fanaan ee rapperka ah, Big Moha iyo Sharma Boy? Waxay ahaayeen laba nin oo saaxiibo ah oo Muqdisho iskula noolaa. Horta maxaa sabab u ahaa dhihi kartaa inay madax iskula galaan horta?
Nin Cismaan, arrintaas yani waxaan ku sababey lahay shaksiyan Aayarta ahaan. Horta ninkan Big Moha waa nin oo adiga ciyaal Xamar ah oo fanka gadaalahan dambe kusoo biiray. Sharma Boy waa nin fankii kusoo mar hore kusoo biiro, haddana Xamar kusoo aas aasmay oo reer Xamartii garab soo siiyeen waayo. Marka daraad waxaa ujeedaya heese laisku jajabaabayo oo laisku qaadqaada, mar Big Moha soo qaada, mar Sharma Boy, mar Ilkacase soo wadanaa. Marka aniga waxaan isleeyahay Cismaan, horta cunugan Big Moha ama wax kale, Big Moha horta fanaan oo hadda mar dhow kusoo biiro waayo social media. Asigana in la caayo horta aniga ahaan khaladay igu tahay, sababta asina jawaab oo dhiibay. Sidoo kale haddana Sharma Boy waxuu soo watay Ilka Case. Ani adiga maanta haddaan ishaysano maaha qof kale inaad soo wadato oo mise adina soo wadatid. Ilka Case oo soo watay heesa isla soo qaadeen, cunugii lagu jafaayo waa tii aa ogid inuu live soo geli oo dhahay aa saan waay, aan reer Xamar ma aqaano, waxyaalahaas inuu ku hadlay Sharma Boy oo farcelin weyn lagu bixiyo, waa aragtay.
Waa aragnay.
Marka runtii horta Soomaali inta badan Sharma Boy way jecel yihiin, heesihiisay ka helaan, laakiin shaksiyan aniga Aayarta ahaan, Cismaan, waxaa ugu baaqi lahaa ummadda Soomaaliyeed inay ninkan iska dhaafaan Sharma Boy la dhahay. Sharma Boy sidiisba geb ka dhaha. Sharma Boy waa fanaan banaankiis ku dhacay, laiskuma diidana. Yaa heerkaas gaarsiiyey? Heerkaas waxaa gaarsiisay bulshooyinta Soomaaliyeed ee haddana reer Xamarta Muqdisho. Maanta inuu dad kale sheegto iyo in wax kale sheegta ma aha. Asoo mechanic eh, asoo oo alkulistayaasha Xamarweyne ku dhex jiro anaa nadarta saaray aw maanta wuxuu leeyahay reer Xamar makasaasaan waay. Haddii kuu gaarto Maraykan wax weyn ma aha. Maraykan qof walba bini aadam waa tagi karaa. Marka inaa Maraykanaa joogaa iyo saana waa iyo inaad dhahdo ma aha. Horta waxaas wax lagu faana maaha, dalkaagan wax kaaga roon ma jiro.
Sharma Boy horta maxaa ka keenaya is leedahay in uu saas dhan uu aflagaado baraha bulshada usoo marsiiyo ciyaal Xamar? Horta intee ka bilaabatay?
Bal aniga waxaan isleeyahay Cismaan, ninkaasi horta Sharma Boy iyo CK waa badan yahay, dad badanaa jiro markii live
May Sharma Boyaa bilaabay horta in uu aflagaado social mediaha soo dhex dhigo, TikTok live-ka. Maxaa ka keenaya is leedahay marka caytinta?
Waxaa ka keenaya ninkaas waa ma uu ka dhacsan yahay markuu hadlaya aa ujeeda. Sharma Boy waa nin Dareenkiis dhan joogin oo ka dhacsan balaayo dhan inuu isu soo daldalo oo wuxuu leeyahay saan waa kan waay. Anaga hadalkiisa inaa aamina ma aha. Markuu ninkaas ka dhacsan yahay, hadalkiisa in la raaco ma aha.
Marka waxaa leedahay marka waa nin waxyaabo kale soo isticmaalay, kadibna dadka u gafay.
Waxyaalo kaloo soo isticmaalay meeshaas baa ogtaada, joogaa laga cabaa khamradii, balaayada, waxa Ilaahay raali ka eenay. Waxaas inuu soo cabo, TikTok inuu soo fadhiisto, wuxuu leeyahay saan waay, reer Xamar makasaa kan waay. Oo reer Xamar waa dadka heerkan ku gaarsiiy waay. Reer Xamar ani horta farceli inaan kasoo bixi waa rabay, shibaan ka dhahay, asaan fiirina waa ninkaas soo wax wadaa. Waa jawa nin ka dhacsan oo mar walbo markuu barnaamij soo duwaayo oo ka dhacsan heesaha markaa soo duways ka dhacsanaa ama saarta ahaw, laakiin markaa adiga ummadda la hadlaysid hadallo oo raaligeliyo as iyo Khadar Kenya wili dabeecaddaas yaqaanin live hadday soo galaan hadalkooda maba la aamini karo, wax lagu aamini karo ma jiro. Waxay ku leeyihiin anagaa saa dabaqaas anagaa iskale ken waana waa ceelkaas anagaa intaan ku dhacani, wallahi ma la aamini karo.
Waa marka fanaaniin aan lagu tashan karin.
Ha, fanaaniin waa badan yihiin, tiraday ka badan yihiin, laakiin labadooda, Khadar Kenya iyo Sharma Boy, fanaaniinta markay live soo galaan oo hadalkooda oo macnaha la aqbali karin, waa la yeeli karin, waxay rabaan iska sheeganayan. Meeqa fanaana ah beledkan jirto, aa wada aragna, fanaanyaal badanaa jiraan, laakiin Sharma Boy iyo ninkan Khadar Kenyo, Khadar Kenyo waa tii oo dhahay waa la sixrisaan, waa kan waay oo gadaalaha dambena haddana waa aragtay heese iyo waxay oo qaad qaadaan Goljon iyo meelahaas ugu bashaan.
Waan garanay in Sharma Boy iyo Big Moha madax isku galaan. Waxaa ka timaada markuu Sharma Boy live-ka soo galo, Big Moha u gafay, dagaalka meeshaasuu ka bilowday. Haddaba Ilkacase Qays halkuu kasoo gala marka dagaalka asigana?
Ilkacase Qays aan horta taageera u ahay, been sheegayay, laakiin shaksiyan Ilka Case ani waa ila khaldan yahay, sababta Cismaan maanta Sharma Boy waxaa is aflagaadeeyay Big Moha. Sharma Boy wuxuu soo watay Ilka Case. Arrintaas ani khalad weynay ugu tahay, sababtaa maanta haddii ani adi aa ishaysano waa iskaa dhicina, haddaa meel isaarta waa isaarta, haddaa meel ku saaran waa ku saaray, laakiin inaa Ilka Cas fanaan kale oo soo wadatid oo aad isla soo jaftaan oo hees isla soo duubtiin, taasi macnaa samcad darey kugu tahay. Ilka Cas oo Qays nin bulshada ku jeceliinaad tahay, raabiistaad tahay, ninka ugu fiican raabkaa tahay. Sharma Boy inaa adiga lasoo geshid, maxaa la dhihi jiray, hees lasoo duubd, khaladay kugu tahay. Cunugaan reer Xamar waaye, wax kale minugu haysto heesta oo Sharma Boy soo qaad, jawaabtiisuu dhiibay, sax waaye. Ani maanta haddaa fanaan ahaan lahay waa dhiibi lahay jawaabtiisa, laakiin ma inaa fanaan kale oo caan ee raabiista inaad soo kaashatid oo isla soo jaftid, taas khalada ku tahay Ilkaas.
Heesta waxaa ku jirtay erey ah "Ilka Cas markaanoo kaleeto isku dhiigaa nahay, no face."
Ka waran?
Maxay ka dhigan tahay marka ereygaas oo kale?
Wallaahi waxaa ka dhigan tahay qabiil. Marka qabiil intoo jiro anaga horumar ma gaarin. Soomaali mar walba waxay horumar u gaari la-dahay qabiilkaas waay. War qabiilkan wax kale ma ahan, Ilaahay la tacaarufo ku dhahay, isku ogaada bis. Big Mo maanta wax kale laguma haysto, sheekadii sheego camal le waay, ma fahanta? Oo in macnaha qofkii oo la liido, anaga laandheeraan nahay, kanaan nahay, Ilaahay agtiisa maa laga wadayahay. Haddii video aan arkosiin Sharma Boy iyo Ilkacas, Ilaahay agtiisa maa laga yahay. Qof qof kale uu eexanayo ma jiro maalinta qiyaamo, laakiin cunugan waxaa lagu liidoyaa laangaabaa tahay. Waxyaalaha dhaqanka hadda Soomaalida ka jiro waaye oo inta badan ay isku aflagaadiyaan oo qabiil qabiil iyo waxyaalahaas la isku haysto oo qabiiliyada qaar dalac kor la saara, la dalacsiinayo, laakiin xag Ilaahay markii loo jeesto qabiil seesaa laga yahay, Ilaahay agtiisa seemaa laga yahay. Haddaa isku ogaa weydin, wallahi idinka idin anficay.
Horta Soomaali waxay dhahdaa ama dunidaba erey waxaa jiro, qabiil qabiil ka fiican ma jiro, laakiin shaksi shaksi ka fiicanaa jiro.
Taas sax waa ereygaas.
Marka waxaa leeyahay Ilkacase Qays markaa ka bixina meesha, Sharma Boy iyo Big Moha haddii laisku daayo xagga raabka ah, yaa banaan kusoo dhici karaa is leedahay?
Niyo waxaan is
Maadaama dagaalka haddaba uu socdoba.
Dagaalkaasi waxaa keeni kara, saan hadda kuu sheegay, in ninkan oo Sharma Boy khaladaad oo suubiyo dartiisa Big Mo ugu jawaabay. Marka waxaa ugu baaqi lahaa ayaga maanta dhan mid mid ku taag waa laga roon yahay in Sharma Boy oo asigana nin fanaan waayo, bulshooyinta dhan ay yaqaaniin, cunugan.
Big Moha inuu ka lexdo. Big Moha waa nin reer Xamar ah, waa nin reer Bakaar ah, waa nin la yaqaano, waa nin had fanka kusoo kordhay, waa cunug da'yar waaye. Maanta in lacag juguleeyo oo tol dhan wax dhan oo lagu caayo, taasi macnaha mamnuuc waaye. Ma fahanti?
Hadda shaksi to shaksi haddii laisku daayo oo heesaha banaanka laisku keeno, qabiilay tol meesha laga bixiyay, yaa marka oo noqon karo fanaanka ugu
Nin aniga shaksi ka shaksi marka la dhaho Big Moha iyo Sharma Boy oo qabiilna laga tago, waxaan u deelaya cunugan daada Big Moha, sababtoo ah ani Sharma Boy heesiisa waa dhegeystaa, laakiin gadaalahan dambe wuxuu keenay in dadkii soorow uu ku yeeshto. Hadda cunugan wuxuu ku aflagaadeyna wax kale maaha, jaa waa kaa sareeya waaye. Adiga labada bero kuwa lagu xiiseynaa, qof oo ku dalacsiinaysa male, intaasaa lagu haystaa Big Moha.
Halkaasaa
Big Mohan waa nin shacbiyadda hadda oo reer Xamarta, reer Muqdisho ahay, dadka aaday u jecel yihiin, ma fahamti? Sharma Boy marka Muqdisho joogo qof liidaayo male, waa la amaani jiray, koraa loo qaadi jiray, laakiin gadaalahan dambe asaa dhiiq lugaha la galay.